Ninkaa waxay ka waalaanba horta kulankiisa ugu horeeyay Premier League iska badaayay, maadaama draw oo galay, laakiin Old Trafford markii laga hadlayo kulankiisa ugu horeeyay asoo waayihiisa Manchester macalin u ahaa waa badiyay. Warina horta taatikadan waxay u baahan tahay la qabsi badan. Ninka horta Manchester inuu toosiyo waqti waa ku qaadanaya, laakiin horta xal guush ugu horeysa waa gaaray. Ninkan boodbood goolaa xal hadda Hojlund ninkan markuu imaanayo sheegay, wuxuu dhahay ninkan yarkan Hojlund Gyökereska hadda Sporting aan ku haysto dhahay iyo ninkan waa isku qaab ciyaar, waa isku physical, waxba isma dhamaano dhahay. Xitaa tusaale leh heer uu ka gaaray, wuxuu taagan yahay indhahooda xitaa same same waay, nimankan waa dilayaal laga cabsada waay uu taagan yahay. Markuu imaado uu sheegaba Rashford wuxuu dhahay foomkiisa xun, asaa laga rabaa inuu foomkiisa soo kiciyo. Aniga taas eed kuma waxa lagu hadli karo ma jirto dhahay. Rashford inuu isoo shaac bixiyo, inuu ismuujiyo, asagaa laga rabaa uu dhahay. Aniga taas shaqo kuma lihiyo dhahay. Anigu waa safa, waa safa uu dhahay. Asaa laga rabaa inuu qaab ciyaarkiisa bedelo, kalsooni waa intaasba. Laakiin wuxuu leeyahay yarkan Hojlundkan Ten Hag wuxuu leeyahay asagoo noobahan haysto asaga markuu imaaduba sheegaba. Ninkii waxay kaba badiyeen niyo waa imaatee ka waran ma soo qaadanaya yarka Sporting Lisbon weeraryahanka Victor Gyökeres masoo. Wuxuu taagan yahay meeshaan nin asaga camal waa joogaa, waa Hojlund. Kaliya wuxuu rabaa qaab ciyaareedkiisa in la saxo, la joogteeyo, jaanis fiican la siiyo bas. Xalna waa ismuujiyey. Hadda kulankiisa ugu horeeyo kale gadaal uu ka keenay asaga iyo Joshua Zirkzee iyo asagoo gool raba fiiriya gadaal uu ka keenay, waa u toosi weyse. Yacni nimanku waa ciyaareen, waa ciyaareen nag, laakiin xitaa ninkan Ten Hag wuxuu ahaa xidigaha bedelka waa keenaa bis. Niman kale dhahayaan saan u dheeli, saan u dheeli. Ninka wuxuu taagan yahay ani le xiddig, ani le la hadlaayo, ani le wax safayo, head coach dheel maahan adi. Xalay waa lagu soo bilaabay yarkii ahaa Hojlund. Zirkzee maba la keeninba. Zirkzee kulankaas la arkay caajisle inuu yahay la arkay, dhaqdhaqaaq ma laha ninkan, laakiin waa dagaalama, difaacyada waa iska tiirina, waa xoogsana. Asaga halka mid ku xun yahay waxay tahay Hojlundkan asoo difaacyada xoogsanaya, iska cariirinaya, tiirinayo, laakiin weli ma adka, asaa dhacdhacay inta badan no asoo jiifa arkay sida Haaland oo kale. Haaland difaactu iska tiiriyo, meel saaro, dhaqaaqa mugta niga intaas baa. Laakiin horta cariiris marka la dhaho goolaha xitaa xal gool koowaad oo kale asaa cariiriyey, qalqaluu geliyay, raacasha afkaas hore boon waa ku raacaa ninkan. Goolashu dhalanaya maalmahana balanay wataan. Xalay goolka laba tii koowaad oo kale iska tii labaad oo kale oo soo dhigaya ninkii ahaa Ugarte waa raacsiistaas. Okay, taas waa. Laakiin midii koowaad oo yarkii Mazraoui ahaa crosska keenaya, bidix ku qabo korkor ahayd yaa bidix ku deji ee midig ku dhamaystir waa macnaha. Marka yarkaa horta Hojlund number 9 meeshan waa ka yahay, ninekaas bilaash looma siin, waana kusoo bixi karaa, laakiin waa haddii meeshan falsafad toosan laga helo ninkaa waa shaqaysan karaa. Marka Manchester xal waa adkaatay kulankooda ugu horeeyey. Waxaa la leeyahay hadda tababarahan wuxuu leeyahay inta ugu badan marka ciyaarta dhamaatay xal haddana waraysi markuu bixiyey wuxuu leeyahay ilaa hadda halka dhib oona haysto wuxuu leeyahay waa kubadda markiina laga qaado inaa isla markii ku dagaalanaan ugu adag uu leeyahay Manchester. Dhibkaas cilada ugu weyn aan ku arkay labada, wuxuu yidhi tababarkiina waa ku arkay trainingkii labada kulan ugu horeysan waa arkuu leeyahay, kubadda markii laga qaado isla markii dad u caaboon inay kubadda hore kasoo dhiciyaan ma ahaanu dhahay. Nimankan way jecel yihiin inay kubadda haystaan, laakiin adi mar walba kubadda waa luminaya qasab waa tababarka waa tii la arkayay, "Guys, you lose the ball," soo laabta asagoo dhahayo. Anaa wuxuu leeyahay kubadda markay dhumiyaan isla markii Liverpool oo kale, City oo kale, hadday kubadda ay dhumiyaan horey kaa raacnayaan, waa kugu soo cararayaan, inay kaa qaadaan ka go'an daqiiqad 2 daqiiqo ma ka heli kartid. Marka wuxuu leeyahay falsafadaas in meesha horta la dhiso ay u baahan tahay. Kubaddii waa luminayaan, khasaare lumintoodina way badan tahay uu leeyahay. Gaar ahaan weliba wuxuu ka hadlay yarkan Garnacho. Wuxuu leeyahay Garnacho kubadda isaga horta inta badan lugtiisay ku dhamaataa uu leeyahay, mana la rabo saas. Marka weeraryahan tahay, weliba garab aad tahay, waa in dhamaystirkaaga uu fiicnaada ama caawintaada ay fiicnaataa. Ninkaan labadaas wuxuu uu ku liitaa waa arkay ninkaan Ten Hag iska watay. Marka kulley Manchester xal waxyaabahaas laga soo diiwaan geliyey kulankii ugu horeeyay macalin Amorim Old Trafford uu ku ciyaaro waa badiyeen. Xitaa ninkaan macalinkan dhiig, laakiin waa buudbuuda, waa qeylina, waa dhulka lagu asoo kor fadhiyo ma arkaysid. Ten Hag maanta dhan basada asoo kursi iskaga fadhiyo soo qabanaya, asoo iskaga hal mar uu soo kaca waa fadhiyaa. Waa ninkaan mar hal mar uu fadhiisana oo la hadlaya caawiyaashiisa ma ogiye, ninkaan waa taagan yahay, inta ka dheel saayeel khababa saasaa la rabaa. Cali xitaa marka ciyaarta labaad horuu kasii carara. Marka Manchester kulanka ugu horreeyay Old Trafford waa adkaadeen, macalinka guushiisa ugu horreysay waa qaatay. Hadda laba kulan uu cayaaray, Ipswich Town draw la galay, xalana waa badiyey. Marka labadiis kulan ugu horreysay formka u toosan, one draw, one win, okay waay luuskaa daran moogtaadi. Marka kulle Manchester xalay saasa xalkooda ahaa, waa badiyeen. Ayaga halka maray badiyaan waxay qaawaalayaan Hadda meel walba hadda macalinkooda haysto isaa waaye qababa intee ka dhacdaa wuu. Laakiin meel walba adiga iska hayso, iska hayso, mare kaaga imaanaya. Hadda saxaafada wiiga dhan waxaa la hadlahay ninkii Mbemba ahaa. Mbemba meel loo dhaqaajiye la la'yahay. Mbembe Sooriyaal u imaado waa dame. PSG DC u ficneed horta marka la sheegay Mbembe. Mbembe meeshaan imaaday oo socola, waxaa la dhihi jiray Vinicius booska ka haysto, booska Vinicius ku jira. Vini oo maqnaa kulanka Liverpool markaa arkay subaxii, markaa maqlay Vini caawa maqan, anu waa qustaba. War alxamdulilah dhaha Real, hadiiba shan iyo lixdii ladinka aarin, alxamdulilah ba beenaysi wala. Liverpool shaa arkaysiin siisa kaa qaab ciyaarta ay ku socoto, Anfield ugu tagayseen. Nimanay hadda haysataabo, nimanay haysataa premium saxada waay, nimanay haysataa ducay ku jiraan duco. Nimankaasi kale lagu celin karo. Itixaadkiina hadday ahaaleed barajada xitaa waa heli laheedeen, laakiin Anfield ugu tagaysiin ayagoo foomkan ku jiraan, Saalix iyo meel ka kacsan, Gakpo sanadkan Messi ah, Nuno soobo oo Suarez camal naqda, asina waaba iska tuuran yahay maanta dhan, dil iyo dagaal iyo cunitaan iyo khasaarisu ku jiraa. Marka Liverpool sanadkan iyada cabsi cabsi eh kow dhaha. Real intaas hadii idinkugu ekeeyey, alxamdulilah dhaha. Horta Vini la'aan Real inay soconaynin waa la arkay. Mbembe iyo waxaas war rigoorada xitaa fiiri inuu khasaarinayo. Hadda Vini maalmaha rigoor la qabanaya arkay inuu khasaarinayo, waaba iska cadada. Xitaa qaabku u tuuray, xitaa qaab wuxuu iska war xitaa baasha xooji xoog hadday ku socoto, waxaa laga yaabaa golaya inuusan arkin, xitaa hadduu raaco xitaa ama jaka hadduu inay ka soko, laakiin alaab caadi booc tartiib xagga looga dhigabo. Marka kolley Mbembe ma soo dhawa. Mbembe foomkiisa inuu u saxmo ma dhawa, ma dhawa, ninkaa ma dhawa. Inuu si kale usan u niyad jabsan yahay nicmaha xidigii oo hal iyo labo into. War Mbembe oo Bradley celinaya, Bradley ya Arnold maaha, Robertson maaha, Van Dijk maaha, Konate maaha, ya Bradley Allah Mbembe celinaya Bradley. Marka Mbembe hore maaha, asina moral ahaan u niyad jabsan yahay ninkii, nin isku toosan ma aha. Kolley adinka ummad waa waasheen, waxaa waashiinba hore usoo waashay, hadda xilligii la idinka jaraya la joogaa. Vini inuu soo laabto hadda waa arkeen Vini la'aan inay dhaqaaqi karin nimankan. Hadda markuu soo laabto bis waa garabkiisa cid ku qabsanaysa malaha. Haddii habeen hore Mbembe garabkaas intuu ku shaquleeyo, uu goolal caawiyo, assist uu sameeyo, ama war inuu wax dhaliyo qasab maaha, laakiin habeenkaas hadduu soo galgeli lahaa ninka dhaqaaq laga arki lahaa, isku day laga arki lahaa, on target laga arki lahaa, hal iyo labo kasoo dhexbaxay lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninka garabkan nin asaa iska leh. Saxaafadda ayaga kaa war badan, laakiin ninkii halkii habeen oo jaaniska loo siiyey waa kaasa kaalahay aad meelgey. Marka maxaa lagu eedaa Vinicius? Vinicius asaga garabkaas waa kaasoo ninka meeshaas saaran asoo qanacsana laga soo gelaa, loog waa ku siinaa, gool waa ku dhalinaa. Vini maalmaha hat-trick bilaabay, loog waa ka helay, difaacaas inta laga soo mashquuliyo laga soo galgalaa, shaqadiis waaye. Hal difaac loo difaac ma celin kara Vini. Vini waa la yaqaan, laakiin Mbappé waxaa la islahaa bal garabkaasuu rabaa. Midna waa ku qaldaneedeen kulan weyn oo weyn anigaa madax u geysin. War ilmaha yariiska marka horyaalka u bixisiin, Vini iska dhaawacma, iska maqnaado, markaas Mbappe waa la dhelisi karaa, adi waxbaa xamaalo karaa. Laakiin Mbappe waxaa keenaysa iyadoo Liverpool loo baxaayo aa dhehaysin Vini dhaawacay kaligaa xamaalo yaa xoole. Marka kolley asagana waa fashilmay, dhaqaaqii iyo wixii laga sugaya waa laga waayay. Marka ciddi waa lagu kala baxay, laakiin City yaa la sugayaa. City oo hadda tabartaas leh wala Liverpool inay iska celi karin. Xitaa waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Liverpool waa soo afjartay habaarkii Real ka haystay. War nimankaa fiir, final Champions qabateen waa garaacdeen, final kala qabateen waa garaacdeen, waa ka qaadeen, gurguru baa qabateen, wash wash waa siino sile, nimanka waa iska daba socotiin. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Reds revengegeeda ama aargudashadeedii waa ka xaqiijiyeen oo nimankii waa iska garaaceen, waa iska celiyeen. Vini maqnaa iyo hebelaa maqnaa weligiina dhahdiin adinkoo meeqa final inta laydin imaado ah Saalax dhamaa oo waagaas kacsan aa garab bashka siinaysin, hebelaa maqnaa, wax jaanis isku gaadayba kamid tahay footballkii hadda jaanisada isku gaaday kamid tahay. Marka ciddan foomkooda waa u saxan yahay Reds sanadkan. Maxaa kaloo laga hadlaa Reds waxaan ahayn oo seasonka laga hadlo? Premier League waxa waaye City baaba ay noqotay, Arsenal iyada yaa alla marba si waaye, laba kulan ay badinay, kulan la garaacaya nimankan. Europa League waa maxaa la raano ceeben, Championkiina waa kaasaa Liverpool ayagaa waaweynka eh, Championkii waaweynka ka yihiin, Premier League waaweynka laga yahay, sida dhibcood lagu hogaaminaya. Haddii oo City la garaacan 11 la tagi rabaa macnaha. Marka Liverpool wax loo dhaafo sanadkan ma jiro adeer. Liverpool sanadkan meel walba ayada magaalka ugu shidan. War nimanka aan waa idin sheegay, hadduusan dhaawac gelin sanadkan muraaday leeyihiin. Dadka waxay ku leeyihiin lama laa macna adiga keenay wallah. War Liverpool fiiri, macalinka falsafadna wuu wataa, macalin xoogoo yar oo wax isku toosi karana waa yahay. Feyenoordna wuxuu usoo qaadqaaday mala diidano. Teeda kalena Liverpoolna ogowahay midna ku xisaabtan jabhadii Klopp uu aas-aasay oo wax walba uu ku qaadan jiray, uu ku dagaalami jiray lay joogaan meeshaan.
Cid ka tagta ma jirto. Macalinkan intii oo isku sii shandhaystay Gakpo ah waxaa lagaaga dhigay line up. Luis Diaz la dhahaa marmarkeed gal, Nunes waa safan yahay, Saalax meeshiisii ku joogaa, Jones iyo mamar lagu soo dhelsiina, waa lagaaga raaxaysiina. War ninkan wax qadki dhexe yarkan oo Holankan line up lagaaga soo dhigay, ninkan ase dhanba hal hal meel wax isku toosista ma ogiye. Liverpool oo sideedii oo indhaha faraha kaa gelinaysa le meesha joogto, shaxdii oo macalinka Klopp uu dheeli jiro loo dheelaa makaa waalaya. Marka boodboodkiina waa ku dheeryahay. Ar Liverpool macalin boodbooda le maxay u keentaa? Inta ka dhaca, inta ka waxaan kaloo qabobiyaashu iska fadhiya maahan, dad oo handadaya dadka boodbooda le keenaya. Marka Liverpool seasonkan champion iyo horyaalba ooga baq waayo. Aniga wax taasa ku leeyahay. Horta City yaa soo laabanayso, aa horyaal qaadayso, ninkii oo hami ooga jiro, walow football ay tahay waxaa, laakiin marka la fiiriyo qaab ciyaareedka City hadda ay ku jirto, waxaaba la leeyahay Rodri ay tabaysaaba nimankan deeqadkooda dhexa iska furan. Darad waxaa la arkaya Sky Sport falanqeynayso, Sir Henry ayagoo falanqeynayaan Carragher iyo waxay leeyihiin cilada City haysato horta waa in la sheegaa. Qadka dhexe open way dheheen. Weerarkaas markii kubadda laga soo carqaladeeyo oo laga soo dafo, difaacii cid hortaagan oo kubaddii dhicin karta ma jirta dhehen. Difaacina mar haddii loo imaado counter attack asoo lagugu soo ordayo, haddii lagugu imaado waa ahaato, waa adi kubaddii ma xasili kartidba. Marka waxay leeyihiin Rodri laba shaqa buu isku hayay leeyihiin. Kubaddiina qadka dhex wuu ku raacanayo, wuu ku dilaayay, dadku wuu cariirinaya. Rodri maba agmari jirtid, maba agmari kartid ba. Teeda kalena kubaddan wuu ku haynaa. Marka oo kubadda difaacyadii loo keeno, difaacyadii markay soo jibiyaan, wuu ku haynaa kubadda. Labadaas shaqo buu isku hayay leeyihiin. Marka labadii shaqo booskii way ka baxeen hadda. Kaalehe marka adi labadaas shaqo nin buuxiyaa la rabaa. Kovacic alisdhahaya asaa geli karo, asigii hadda sii dhaawacma haddana. Kii ugu fiicnaa asaga xitaa waa yahay, waa sii dhaawacmay. Marka qad dhex meesha kuma haysatid. Gundoganaa soo celinay, De Bruyne duqoo waa kuu joogo. Marka City waxay u baahan tahay si hadda darad markay falanqeynayaan waxay leeyihiin waa in la keenaa qad dhexe. City waa inay degdeg ku doonataa. Weliba waxay dhaheen qad dhexe mustaqbal ah waa inay City keensataa. Ma la rabo waxaan odayaasha la iska keensanayo, Zubimendi iyo waxaasaa la rabaa. Rodri ha kuu joogo, Zubimendigaas keenso, qad dhexe oo mustaqbal leh. Tusaale waxay usoo qaateen Mac Allister iyo Szoboszlai usoo qaadaneen. Waxay qad dhexe oo dagaalami karo keenso, laakiin Gundogan waa duqoobay, De Bruyne waa duqoobay, yaa kale kuu jooga? Waa hal Rodri iyo hal Kovacic bas waay. Kan yarkaa yariiska Luiskan iyo waxa la handadi karo waa iska dhaaf. Phillips yar dhahay mar soo qaateen, xasidnimo le Manchester u diidayeen, waa celiyeen haddana. Maaqa meelahaas kale ka rideen ama hamiya waa meel ku fasaxeen lugooyle nimanka adi. Marka calaa xal City foomkeeda ma toosna, soo laabashana lagama sugaayo, laakiin nimanka Liverpool ah dhan walba ka diyaarsan oo dhan walba seasonkan laga yaaban yahay. War jaam haddii la ilaa horyaalkii bas waa waxay ahayd championkiina waa kaasaa top ay ku fadhiyaan, xagga sare joogaan. Ayay dhanka Sportina aa la soo socotay lix faltay Sporting macalinka markuu kasoo tagay Arsenal qab darashana dhagaha laga kiciyay, socdaa la leh iska laabta. Portugal ayagoo joogaan lagu tagay, lagu soo kala baxbo, cashara loo soo dhigay. Premier League isku mid maaha lalahay. Haddii oo City oo ka jaban tahay inta qabatay afar u dhiibteen, waa kana la xaqiina. Marka calaaxa Liverpool sanadkan sanad wax laga dhihi karo ma jiro. Ani cidda haddaysan dhaawac gelin sanadkan wax badanaa laga filaa. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaa.